Hadal diiranoo hobeeya, qaranka doog u hayaashiyo hobeeya. Madaxweyne hadal diiranoo hobeeya, qaranka doog u hayaashiyo hobeeya. Dalbogsiiye waa la hubaaye, danweeye Ablaal hala doorto. Dalbogsiiye waa la hubaaye, danweeye Ablaal hala doorto.
Ku dhowaad 25 sano dalka Soomaaliya waxaa soo ragaadiyey colaado wejiyo kala duwan lahaa iyo in uu waddanku waayey hogaamiye si dhab ah dalka uga samata bixiyo marxaladda adag ee xilligan iyo marar kaleba uu soo maray.
Hogaamiyaha dhabta ah ee dalka waxa uu u qabtaa wax aan marnaba qalbiyada dadka ka bixi karin. Waxa uu beertay ubaxyo dalka hogaamin kara berri. Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal waa musharax madaxweyne ee Soomaaliya sanadkan 2021. Waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee dalkan ugu soo adeegay daacadnimo, dulqaad iyo in ay guul gaaraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood maanta ay dalka wax ka hogaamiyaan. Sidoo kale qaar kale ayaa talo ku leh masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Mudane Ablaal ayaa hore u sheegay in dalku u baahan yahay hogaamin ku salaysan fahan, daacadnimo, wadar oggol iyo in uu hogaamiyuhu ka hormariyo dantiisa gaarka midda qaranka. Taas ayaana sabab u ah Ablaal oo waddankan hoggaankiisu u baahan yahay mas'uul si dhab ah ugu adeega bulshadiisa si ay ula tartamaan waddamada hormaray, maadaama Soomaaliya ay leedahay kheyraad kala duwan.
Musharax Ablaal muddo 35 sano ka badan ayuu maskaxdiisa iyo awooddiisa hogaamineed dalkan ugu soo shaqaynayay. Weliba xilli ay adkayd in aan ubadkeenna waxbarno ayuu ku dhiiraday, isaga oo ku guulaystay in waddanka uu u soo saaro ubaxyo maanta dalka waxtar u leh. Haddana waxa uu u taagan yahay oo hankiisu uu yahay in uu dalkiisa wax badan oo kale uu usii qabto.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ma doonayo isbeddel uu qofi beddelayo ee waxa uu doonayaa isbeddel ku samaysan hogaamin suuban oo danta qaranka lagu saleeyey.
Brofesor Ablaal ayaa baratan u galaya badbaadinta bahweynta Soomaaliyeed ee u baahida qaba hoggaan wanaagsan.
Marag uma baahna aqoonta iyo awoodda hogaamineed ee Brofesor Cabdiraxmaan Ablaal, aabbaha tacliinta dalka.
Amniga in la sugo uma baahna askari iyo qori ee waxay u baahan tahay kaabayaal badan oo ay ka mid tahay in ruuxda dadka la dhiso, lana tuso in dowladnimada la wada leeyahay ee aysan cid gaar ah lahayn, islamarkaana la helo hogaamiye dhisa qulubta dhalinyarada.
Musharax madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal waa aqoon-yahan karti badan, dal iyo dadyaqaan ah, muddadii burburka la soo qaybsaday qaranka, duruufihii uu soo maray oo dhan, islamarkaana xoggaal fiican u leh dhib kasta oo haysta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waana qof ku sifaysan dad isku keenid, dad isku wadid, dulqaad iyo wadaniyad dhab ah.
Mahuraankii dadweynaha, macallinkii midigta qabtay malaayiin ardaya, ahna umaciinaha bulshadan colaadda iyo jahliga ragaadiyey.
Cilmiga waa tiirka ugu weyn ee loo tiigsado hoggaan wanaagsan, kaas oo hankiisu yahay ku jahaynta dadkiisa iyo dalkiisa himilo qurxoon, kana reeban hagardaamo dhaawici karta hanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa hubaal inuu jihayn karo dowladnimo ku dhisan maskaxda dhalinyarada oo midigta ishaysata.
Dal walba waxaa dhisa dhallinyaradiisa, kaasoo ay ka dambeeyaan dad hogaamin kara. Musharax madaxweyne Ablaal waxa uu taagan yahay xilligan soo noolaynta hanka dhallinyarada Soomaaliyeed ay colaadaha kala duwan ay ragaadiyeen, qaarkoodna ay dalka uga baxeen duruufo kala duwan. Waana hogaamiye si dhaba loogu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Kobcisaan haddaad ummad.